Guurku waxa uu ka mid yahay sababaha dhaqaaluhu ku kordho. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay isidhaahdaan faqri baaba kugu dhici doona haddii xaas sallad ama kolay sidata iyo ciyaal kaa daba qaylinaya ay soo kordhaan, meeshaadan iska joog. Nin reer magaalo qoladii qurbaha ku raagaya ayaa waxaa la yidhi war hebelow iska guurso. Markaasaa wuxuu yidhi maxaan guursadaa, weli wax badan maan ururinine, xoolo badan ma hayo. Maye iyada arsaaqadeeday wadataay iska guursadaa layidhi. Waayahay buu markuu guursado toddobadii cishe u horraysayba biilka saarayay miiska ayuu iyadii la hadlay. Markaasaa wuxuu idhi heblaayo, saaxiibadee waxay ii sheegeen in arsaaqadaadii wadatay, arsaaqadaadii meeday? War wixii aad sheegaysa wuu socon waayey buuhi, 7 cishaannu joognayoo waxba may keenin buuhi. Marka inaad sidaa noqoto maaha, laakiin innaga caqliyaddeenni iyo garaadkeenni iyo iimaankeennu wuu weyn yahay. Waxaynu aaminsannahay inuu Ilaahay sabab adiga kaaga soo dhigayo oo adiga uu kugu soo dhiibayo iyada. Waayo nebigu sala allahu calayh wasalam waxa uu ku yidhi ninkii walaalkii biilinayey, lacallaka tursaqu bihi, waxaa laga yaabaa in isaga lagugu arsaaqayo, arsaaqadda isaga daraaddii lagugu fududaynayo. Sidaa daraaddeed baa Cumar ibnu Khadaab wuxuu lahaa cajibtu liman ibtaqa alghinaa bigayri nikaax, wallaahu yaquul in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadli. Qofkii doonaya maal ha ka raadiyo sidaa Ilaahay u ballanqaaday guurka. Abubakar Sidiiqna waxa uu lahaa radia allaahu canhu, adiicu allaha fii ma amarakum bihi min annikaax yunjiz lakum maa wacadakum bihi min alghina. Ilaahay amarkiisa qaatoo guursada, isaguna ballantaa uu idiin qaaday ah inuu maalqabeen idinka dhigi doono wuu idin siin doonaa. Rasuulkuna sala allahu calayh wasalam waxa uu ku yidhi xadiid xasan oo la daliishin karo, saddex Ilaahay baa iska rabtaaga. Waxaa ka mid ahaa annaakixu yuriidu alcafaaf, qof guursanaya oo doonaya inuu xaaraan ka dhowrsoonaado iyo sino. Bushaarooyinkaasina way jiraan.
Waxaynu usii gudbi lahayn haddaba waxyaabaha lafdhabarta waa guurka, oo aqoon inaa u qaadataan ay tahay oo aydan fudaysan karin. Guurku wuxuu leeyahay shuruudo lagama maarmaana. Shuruudaha waxaa ka mid ah in weli jiro, weli inuu weli jiro. Weligu waxa weeye inanta mas-uulkeedii, aabbaheed buu noqon karaa, awowgeed, aabbo, walaalaheed, sidii ay u kala dhowaayeen dadkii dhaxalka. Marka ha ka dulboodina dhallinyaro weliga. Inantu way ismeherinaysaa iyo wadaad baa meherinaya, cid bay wakiilan kartaa maya. Haddaanay iyadiiba ismeherin karaynin, cid ma wakiilan karayso. Marka taana waan adkayn lahayn. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa buu inoogu sheegay markii uhi laa nikaaxa ilaa biwaliy, guur ansaxayaa ma jiro jeeroo la helo weli. Xadiidkii kalena waxa waa gabadh kasta oo guursato weli la'aantii guurkeedu waa baatil, waa baatil, waa baatil. Saddex jeer buu ku celceliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka qadiyadda iska hubsada, yay qabash iyo madmadow gelin. Qofka xaqan leh lama weydaarin karo. Waxaa dhacda mararka qaarkood, malaha dee miyigay ka jiri jirtee magaalooyinkana inay timaadaa laga yaabaaye, ehelkeediioo inanta halkan jooga in lala baxsado, magaalo kaloo fog la geeyo, la yidhaahdo waa la masaafeeyey, halkaasaa lagu meherinayaa, waxba kama ansaxayaan. Guurka noocaasa guur xalaalo maaha, lagumana talageli karo. Mas-uuliyaddan ciddii lahayd iyo xaqan ciddii lahaydna waa la dhaafiyey oo inanta ehelkeedii xaq baan u leeyahay weligii inanta iyo mas-uulkeedu inuu yidhaahdo waan guurinaya, hortaa lay soo celiyey. Laakiin dhibaatada jirtaa waxa weeye qallooca dhaqankeenna galayna ka mida, marka uu qofkaasi yidhaahdo raalli kama ihi ninkaa, ama sidaa wax loo sameeyey raalli kama ihi, ee arrinkii gacantayda lagu soo celiyey, inay yidhaahdaan intay wanjalaan, wanjal wax la ydhaha bay samayn, uu ku rogaya. Waxaad u jeeddaa miyaa ma geyno inanku inanta ma gayaad u jeeddaa miyaa, oo annagoo reer hebelabaad maxaqiraysaa, waabaannu iska mehersannay saacaddaa laga bilaabo. Guurku qasab ma galo, xoog iyo xiniinna maaha, laakiin xalaal baa la doonaya. Xalaashuna waa sidaa sharcigu inoo dhigay.
In weligii la maro oo aan la dhaafin ama wakiilkiisa, labadaba haddii la waayana, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: fasultaanu waliyu man laa sultaana lah. Inanta weligeeda la waayo ama mas-uulkeeda, qaadiga ummadda waxu meheriyaa guurinaya. Waxaa sidoo kale ah oo guurka shuruudihiisa ka mida labada markhaati shaahidaanka. Jumhuurulculamaa, sida culimmada islaamku ay u badan yihin, markhaatiyada waa inaan la dhaafi karin, waana iclaankii iyo muujintii guurkay ka mid tahay. Hadday labada qof, ninkii weliga ahaa iyo ninkii inanta guursanayay, labadoodii meel soo wada fadhiistaan oo idhaahdaan inantii waa kuu guurin, ansixi maayo guurkaas. Wuxuu leeyahy inantii waan kuu guuriyo, labadeennaa dhammaynay, caaqidaanka ah ma ansaxayo. Iclaanka iyo ogeysiiska iyo muujinta guurka waxaa ka mid a cid markhaatiyaalo, weliba ragga, inay goobta joogaan. Guurka waxaa ka mid a aadaabtiisa waajibka ah inuu qofka la guursanayahay qof muxsano, cafiifoo dhowrsoon oo aan sino iyo xumaan iyo xaaraan iyo qurunkaa lagu aqoonin. Waxaa jirta nin Marthad la odhan jiro, asxaabi ahaa, ayaa wuxuu doonay gabadh arrimaha aynu soo sheegnay xumaanta ku yara caan ahayd inuu guursado. Ilaahay baa subxaana wa tacaala aayaad soo dejiyey uu nebiga jawaabtii ka xil qaaday, arrintaana uu kaga joojinayo: azzaani laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrik, wazaaniyatu laa yankixuhaa ilaa zaanin aw mushrik, waxurima dalika cala almu'miniin. Markaa qofkani lamaanihiisu waa inuu yahay qof lamaan ah oo nadiifa oo aan xumaan caan ku ahayn. Guurka adaabtiisa waajibkaa waxaa ka mid a inay kafaa'a jirto. Kafaa'a, kafaa'adu waa maxay? Ma tii dadka qaarkood ay odhan jireen intii isku qolaaba qabaa'ilka qaarkood la kala saari jiray, qofkani midabkaasu iyo kana waa midabka, qofkani waa dabaqadda sare, kana waa dabaqadda hoose, kani waa maalqabeen, kanina waa faqiir? Maya, waa xagga tadayunka, diinta wey. Laba qof oo kala diini isma guursan karaan, oo qofkii muslimka ahaa qof gaala ma guursan karo. Inantii muslimadda ahayd, u fiirsada dhallinyaradiinna debadda, kana ilo wanaagsan, jinsiyad wanaagsan buu sitaa, waabaanu iska helnayba, waan iska xambaartayba, waxaasi ma jiro. Waa inaad eegtaa haddaad qof muslima taho, islaamku kaa dhab yahay, maxaa xalaala naftaadu habbi ay ku noqonaysaa ee qalbigaaguu ku degayaa ee aanad ka warwaraynin. Markaa gabadha muslimadii xalaal uma aha nin gaala. Ninka muslimka ahina gabadh gaaladihi xalaal uma aha, sida Ilaahay uu ku caddeeyey aayaadka suuratulbaqara. Hal mar baa la sheega, waa markay ahlu kitaab tahay, cafiifada, yuhuudda iyo nasaaraday ka tirsan tahay, waanay dhowrsoonta. Labadaa shardi sida loo helaa maanta way adag yihiin. In la helo tu cafiifada oo gaalada ka mida hadda way iska adag tahayba, oo ilaa intay 20 jir ama 18 jir gaadhaysay gabadh weyn noqoto aan ninba soo aragba oo alaa agabkeedu u asturay u xidhxidhayo gaalada in la helaa hadda way adagtay. Mid ahlu kitaab oo kitaabku ka dhabiya in la helaana way adagtay. Sidaa daraaddeed qofka muslimka ahi waxaa badan ehelkiisii muslimaadka ahaa inuu kuwaa guursado, ku gaabsado ayaa u fiican. Guurku waxa uu leeyahay wax la yidhaahdo siiqa, erayo. Heshiiskan isagaa waa heshiiskii qaaliga ahaa, lagama dulboodi karo laydhun in la isu shido green oo la yidhaahdo waynu isla garannay haat. Mar haddaynu isku afgarannay inaynu isguursanno, way noo dhantay. Waxaa laga maarmaana erayo la isdhaafsanayo oo caqadka iyo heshiiska lagu saxeexayo oo caddaynaya raalli noqoshaa labada dhinac. Ninkii nebigu u guurinaya wuxuu uhi: zawajtukaha bimaa macaka min alqur'aan, calaa macna alxadiid. Qur-aanka aad taqaanaa baan kuugu guuriyey inantaa iyada inaad adiguna sii barto. Marka ereyadaa iyada ah waxaa isticmaali doona inanta mas-uulkeeda iyo ninkii guursanayay ama wadaadka u wakiisho. Guurka intaa haddii aynu ku dhaafno aadaabtiisii sunnahayd iyo aadaabtiisii waajibka ahayd, wax yar oo kooban waxaynu dul mari doonnaa halkaa waxaa inooga soo baxay qaybo guurka ka mid ahoo aynu iska ilaalinayno sharcigoonnoo inoo diiday daraaddeed oo xaaraan uu yahay awgeed. Guurarkaa waxaa ka mid ah gabadh nin qabo in la guursan karo. Guurkaas waa mamnuuc, albaab xidhan wey. Sidoo kale gabadh ama ruux dumara oo nin furay oo weli aan cadad bixin oo qof kale ka cidda tirsanaysa oo wakhtigii sugitaanka ku jirta, In iyadana la guursado ama guur lagala hadlo mana guntamayo, waana xaraam. Qur'aankana Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaga hadlay: walmuxsanaatu min annisaa walaa taczimuu cuqdata annikaaxi xataa yabluqa alkitaabu ajalah. Gabadhaa iyadaa guurkeedu ma guntamaya. Dhaqan xumo iyo wax aan wanaagsanayn weeye casrigan oo sharaf darro ah oo gobonnimo darro ah inay dhacdo mararka qaarkood oorin nin qabo oo xaas nin kale u ah inuu mid kale ka sasabto oo idhaahdo anaa ku caddaynayo, ku madoobaynayo, cayn ka samaynayo, sidan samaynaye, aniga i raac, ama nin kaleba iyaduba ay la sheekaysataba. Waa arrimaha foosha xuneen dhaqanka inoo ahaan jirin, waa dembi iyo jariimad iyo dulmi. Marka qadiyaddan aad baynu uga feejignaanaynaa. Oorin nin qabo ama lagaga fasakhay si aan sharci ahayn in la yidhaahdo waa la guursanayaa, waa albaab xidhan oon la mari karaynin. Guurarka la diiday waxaa ka mida kuwa aynu soo sheegnay, guur aan weli lahayn ama markhaati lahayn. Waxaa ka mida guurkii bilikraah, qasabka ahaa. Inantii baa dhegta la qabanaya, waalidkeedii baa waxa la leeya waanu kuugu ducaynee, dusha ku qaada ninkan isaga. Taasina sax ma aha. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam inantii u soo ashkatootay ikhtiyaar buu siiyey. Soomaaliduna waxay dhahaan reer gabadh baa kaa raacda, ooridan unbaa kaa raacaysee reerkii maad guursanina gabadh baad guursatay. Gabadhu waa inay qanacsan tahay, waa inay raalli ku tahay, waa inay raaxo dareemayso. Marka waalidku marka cidi soo weydiisata inanta waa inuu kala tashado, waa inuu weydiiyo, hadday raalli ka tahayna u guuriyo, haddii ay diiddana aanu ku dirqiin isagoo doonaya dunyo iyo maal. Sodohahana ha la ogaado. Haa, sodohaha, sodohdu guntinta nikaax iyo guurka iyadu ma laha aabbaha inanta le, laakiin inanta hooyadeed kollayna in la dhaafo maaha. Haddii aad iyadoo kuu cadhaysan ama guurkaba diidan, waa dhallinyaradan la hadlaya, haddaad ka dulboodo in miina kula kacda laga yaaba. Markaa sodohdii iyaduna waa inay guurkii raalli ka tahay oo ay wax kula riixaysaa. Haddii laga yaabo xagga inanta hooyadeed, inanta marka ay safgarataan in hooyadeedna ay safgarataan, odayga waxaa laga yaabaa inuu isaga laydhka loo shido, laydha arrinku u dhan yahe dhammee, haddii kale in wax ka dhagaxaan loo dhigaa laga yaaba. Marka waalidka aabba iyo hooye mid kastaba ha ahaadee waa kuwa wax kula wadaya. Aabba iyo hooye cusub baa kuu soo biiraya, waa inaad iyagana la tashato, waalidkiina inantii aanu dirqiin. Guurkii waxaa ka mida gaalada, si aynu hore u soo sheegnay, ruuxii dumarkayda aan dhowrsoonayn, zawaajulmuxaramaat ayaa ka mida. Inanta ehelkaaga ah ee abtirsiima idinka dhaxayso, sidaa suuratu nisaa ilaahay uu kaga warramay. Toddoba dumarka ka mida dhallinyaroy ayaa guurkoodu xaaraan yaho, tafsiirkooda idinka dhegaysan doontaan suuratu nisaa. Iyo toddobo xagga nuugmada ah oo gabadha aad ama ruuxa dumarkeed naaskeeda jaqday, gacaltooyaa idin dhex martay, sa aayaadka ilaahay uu ku cadcadaynayo waa soo koobkoobaynaaye. Markaa nuugmada iyo naaskoo la jaqana gacaltooyadaasoo kalea ku timaada oo iyadana waxaa ku xaaraan noqonaya guurkii. Kadalika almusaahara, xidhiidtinima iyaduna jirta oo dumarka toddoba qayboodoo dumarka ka mid a ayaa guurkoodu xaaraan yahay xidhiidtinimaydan dhex martay daraaddeed. Taasina kollay aqoon dheeraaday u baahan tahay iyo fiqiga in aad loo akhristo. Ooridii aabbahaa uu qabay ama ka dhintay, ama wiilkii adigu aad xaaskii wiilkaaga, ooridiiada tii ay walaalahaayeen, eedadeed, habaryarteed, dadka caynkaasoo kalea, rabiibadii xaaskaagu ay wadatay, xaaskaaga hooyadeed, dadkaasoo dhan guurkoodu waa xaraam. Laakiin inagu ummadaha shisheeye kuma dayanayne, tallaabadaynu qaadayna guurka ku saabsanba maxaa sharcigu ogol yahay baynu odhanayna. Dadka guurkoodu la diiday waxaa ka mid a ruuxii dumarka ahayd ee khaamisada ahayd. Haddii markaa afar dumara qofku uu qabo, sharcigu tushanaad uma ogola, waa ka xidhan yahay baabkaas. Fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i mathna wa hulaatha wa rubac, afar buu sharcigu ku joojiyey. Wakadalika almulaacana, licaanka dadku ma wada yaqaanee, haddii ninkiiyo xaaskiisii licaanka waxaa la yidhaahdaa uu dhex maray oo suuratu nisaa ilaahay uu ku sheegay, dib uguma xalaalahay inuu guursado. Wa faraqa bayna almutalaacinayn, nebigu wuu kala kaxeeyey labadii qof ee isdhaartu ay dhex martay ama sidaa u kala tegey. Nikaax bisharti alfaas, shardi baa guurkiiba lagu xidhay ka soo hor jeeda xuquuqdii zawjiga ahayd.
Marka la guursanayo waxaaba shardi laga dhigay inaanay meher yeelanin oo aanay masruuf yeelanin oo aanay kadaa yeelanin. Wax alla wixii guurka ka dhalan jiray ayaa meesha la deedifeeyey. Shardigaa isaga ahina waxa uu meesha ka saarayaa guurkiibaa ku buraya, oo wax shuruudii waa inaanay la soconin oo caqadka ka hor imanaya. Guurarka la diiday waxaa ka mida nikaaxa mu'aqadka ah ee wakhtiga leh, sida nikaaxu almuxallil waa nikaaxu lmutca, oo sharcigeennuba uu diiday axaadiidta rasuulka ka sugan sala allahu calayhi wasalam. Berigii hore wax la isticmaali jiray buu ahaa wakhtigii jaahiliyadii, bilowgii islaamkana nebigu waa yaro fasaxay nikaaxulmutca. Markii dambena waa la xaaraantinimeeyey. Waxaa mar la wada xaaraantinimeeyey hilibka dameeraha iyo nikaaxulmutca oo iminka shiicadu ay sii isticmaasho. Ninkii baa ruuxan dumarkaa wuu guursanayaa, wuxuu leeyahay sanad uun baynu isqabayna. Waa nikaax date buu leeyahay, datekaa marka la gaadho waa expire date buu noqonayaa, sanad un baynu isqabaynaa buu leeyahay. Kadalik sidoo kale waxaa la mida isaguna nikaaxa ay Soomaalidu mararka qaarkood isticmaalaan maxlal bay dhahaan, nikaaxulmuxallil. Labadoodaba waxaa lagu xaaraantinimeeya waqtiga, wakhti baa ku xidhan oo wakhti baa la socda. Nin baa dalqadihii ka dhammaanaya, ninkii oolidiisii dib bay iska jeclaanayaan, sida marar badan dhacda. Culimmadiina waxay u fatwoonaysaa dalqadihii way dhammaadeenoo ilaa ay nin kale soo guursato xalaalkuma, sida Qur-aanku sheegay, falaa taxilu lahu xataa tankixa zawjan hayra. Kadibna mid buu la hadlayaa in adeerkii ama asxaabtiisa, wuxuu leeyahay meherso ha ku fogaani gaalaha dhacay, intood yaro mehersato uun ayuunbaad habeen isyar arkaysaan, kadibna dee ii soo daa. Nebigu uu ka digay sala allahu calayhi wasalam arrintaa iyadaa inay xaaraan tahayna waa laga faa'iidaysanaya xadiidkaas rasuulka ka sugan sala allahu calayhi wasalam. Atays almustacaar buu nebigu ku tilmaamay, orgac la soo ammaanaystay qofka noocaas oo kale u dhaqmaya. Waxaa jiri jiray wakhtiyadii jaahiliyada nikaaxyo, wax nikaax lagu sheegay oo carabtu ay isticmaali jireen, laga yaabo gaaladuna hadda inay isticmaasho. Waxaa ka mid ah nikaaxulbadel, oo labadii ninoo labadii dumar ha isdhaafsanaya, anigu taada waan ka helay, maadii bedeli, sidaan dharka loo kala bedeshoo kale. Marka aanu iimaan jirin, akhlaaq la'aan baa meeshii ka soo baxaysa, khiiro la'aan baa ka soo baxaysa, iyo qofkii inaanu hinaase yeelanin, wixii xun oo dhammi uu la fududaado. Waxaa jiri jira waxa la yidhaha nikaaxu shiqaar, oo ninkani walaashiibuu ninkaa kale u guursanaya, isaguna walaashiibuu guursanaya, labada hablood ee walaalaha yihiin bay isdhaafsanayaan. Laakiin mushkiladda waxay ka taagan tahay meherkii baa meesha laga saaraya, meherkii ruuxa dumarka ay lahayd ayaa laga saaraya. Waxaa jira waxa la yidhaha nikaaxu istibdaac, oo ninkuba odhanayo bal hebel qoodh u raadso, wuu iga qurux badan yahay, wuu iga xikmad badan yahay, gabayguu yaqaanaa, habeenne la soo joog, iminkaad diyaar tahaye, weladka aad soo xambaartana anigaa yeelan doona. Jaahiliyadu way noocyo badan tahay. Haddana maxaa la marayaa ugu dambayntii? Dee raggaa isguursan kara iyo dumar baa isguursan karaa, halkaasee la marayaa. Tii hore haddii lala yaabsanaa waa ka sii dartayba. Waxaynu ku soo ururinaynaa guurku waa arrin masiiriya, waa caqad qiimo badan, waa caqad la doonayo in nolosha lagu qaato oo la isku waaro. Sidaa daraaddeed waa inuu si xalaalo u dhacaa, laga ilaaliyaa turunturada iyo xaaraanta. Kaa mashruucaana aynu raacno, kaa mukhaalifka ahee mamnuucaana aynu ka feejignaano. Dhallinyaroy, waa la guursadaa un arrintu maahee, diinta islaamku maxay tidhi ee waxay igu xalaaloobayaan? Aad uga fikira. Wahada ma aquuluhu waastaqfiru Allah.